الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkeennii waxaynu ku guda jirnaa Nukhbat alfikr. Waxaynu soo mareynay go-itaankii xadiidka sanadkiisa wixii ku dhacayey, isnaadka inqitaaca ku dhaca iyo go-itaanka ku dhaca, inuu horay kaga dhacayo, inuu xagga dambe kaga dhaco, dhammaan waynu soo aragnay. Nooca labaad ee xagga hore kaga dhacaya xadiidka waxa weeyaan almursal. Wathani almursal. Falawal almucallaq baynu niri, waa wixii la lalmiyey oo aayaddii qur-aankayd baa Alle ku tilmaamay subxaana wa tacaala, fatadaruuha kalmucallaqa. Mursalkii baa qeybta labaada. Mursalna waxa weeyaan taabicigii oo yiraahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Taabiciga isaga ah ma loo fiirinayaa taabici weyn iyo taabici yar? Maxaa yeele taabiciintu saddex darajaa loo qeybiyaa: kibaar ataabiciin, awsaat ataabiciin iyo sigaar ataabiciin. Oo macnaheedu yahay waxaa jira qolooyin soo islaamay fii xayaati nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, isla markaana aan nebiga arkin, laakiin zamankii nebiga islaam ahaa. Markay usoo hijroodeen iyagoo waddada ku jira ama iyagoo waddamadoodiiba jooga iyo beledkoodii iyo ardadoodii iyo dadkoodii uu nebigu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaaladda iyada ah ma qaadanayaan magaca saxaabi, waa taabiciin weeyaan. Dadka noocaas oo kale ahna waxaa loo yaqaanaa mukhadramiin. Imaamu Muslim raximah llah risaaluu ku jamciyey mukhadramiinta dadka loo yaqaano. Umahaatu sita marka la fiiriyo ilaa 20meeye ayaa ku jira mukhadramiinta dadka noocaas oo kale ah. Kutub rijaal ayaana laga helaya. Markaa dib ugu laabatid, dadka noocaas oo kale ah waa dad kibaar ah weeyaan, kibaar ataabiciin. Qaar baa jira cashara mubashiriina biljanna, sida ninkii Qays la ohan jiray iyo keyrkiisa ay wax ka wariyeen. Rag waaweyn baa ku jira, Aswad ibnu Yaziid iyo Calqame iyo raggii ardayda Cabdullahi bni Mascuud baa ka mid ah. Rag waaweyna noocaas oo kalea jira. Kuwaasoo kale marka waa kibaar taabiciin weeyaan. Saxaabadii odayaashoodii bay la kulmeen oo ay soo gaareen. Qaar baa jira min awsaat ataabiciin ah, raggoodii dhexdhexaadka ahaa, aanan soo gaarin odayaashii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali aan soo gaarin, laakiin raggii dhexe oo dhan soo gaaray, aan la koobi karaynin. Ragga ayaga ah sida Xasan Al-Basri oo kale iyo yaa soo gelaya. Ninkii la ohan jiray Caamir bn Sharaxiil Shacbi, ninkii la ohan jiray iyo ragga noocaas oo kale, Ibrahim bn Yaziid Annukhaci iyo raggaasaa soo gelaya, oo ragga waaweynna arday u ahaa, saxaabadiina qeybtoodii dambe iyo qeybtii dhexeba la kulmay, ragga noocaas oo kale ah. Qeyb baa iyagu jira marka in yar ka soo gaartay saxaabadii ama aragtayba, waa siqaar ataabiciin weeyaan. Oo waxaa ka mida Zuhri oo Anas ibnu Malik iyo rag lamida arkay, Makxuul oo kalea ka mid ah, waxaa ka mid ah Qataada bna Dacaam Asaduusi, waxaa ka mid ah ragga noocaas oo kale ah. Iyaguna waxay la kulmeen saxaabada raggoodii u dambeeyey. Qaar baa saxaabada aragti keliya un la arkay, aan waxba aan ka warin, laakiin sida ninka la yihahdo Acmash Sulaymaan ibn Mahraan waa taabici weeyaan. Haddana sidaasay tahay saxaabo waxba kama wariyin, maxaa yeele Anas ibnu Malik unbuu arkay, darajadii taabicinimadu qaadanaya. Maxaa yeelay taabici waxaa la yidhaahdaa qofka saxaabi arkay ee arday u noqday ama arkayba ee la kulmay, qofkaasaa la yihahdaa.
Sida saxaabiga loo dhahayey qofka nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo muslima, islaamnimadiina ku dhintay. Taabicina waxaa noqonaya qofka saxaabigii sidaasoo kale oo la kulmay, ama ha arko ama waxa ka wariyo ama waxay doontaba ha ahaatee, marba haddii uu zamankiisii noolaa oo la kulmay, taabici weeyaan. Taabicigii sidaas ahaa marka haddii uu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yiraahdo, mursal baa loo yaqaana. Shardi ma aha inuu yahay min sigaari taabiciin ama min awsaati taabiciin ama min kibaari taabiciin, waa isku wada mid weeyaan sida sax ah. Maxaa yeelay fuqahada kale soocsoocaya waxay leeyihiin kibaar taabiciin, raggii waaweynaa, daa'iman saxaabadan bay wax ka maqli jireen. Saxaabada hadday ka maqleenna, haddii uu qaala rasuulullah ku yihahdo, meeshaa waxa ka xadfanee ka maqan waxa weeyaan saxaabigii. Saxaabaduna kulligood waa cudul weyan bilikhtilaaf. Warkaasi waa fiicnaan lahaa, laakiin bacda tatabuc culimada islaamku way arkeen. Walidalika imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh markuu ka waramayey ninkii la ohan jiray Abilcaaliyat Alriyaaxi, wuxuu ohanaya xadiisu Abilcaaliyat Alriyaaxi riyaax. Imaam Albayhaqi baa fasiray kitaabkiisa markii uu ka hadlayey Macrifat Sunan, wuxuu ohanayay wuxuu ula jeedaa xadiisu alqahqaha oo xanafiyadu ay ku tageen, oo macnihiisu ahaa qofka haddii uu qoslo isagoo salaad ku jira in weysadiisiina ay burayso. Xadiiska isagaa daciif weeyaan biitifaaqi alculamaa, laakiin xanafiyadu waa qaateen waana ku camal faleen. Abilcaali Ariyaax ninka la yidhaahdo oo taabici ah baana warinaya xadiidkaasna, waa xadiidka uu riyaaxda ku tilmaamaya dabaysha Imaamu Shaafici raximah llah. Wa cala ayati xaal, taabici marba haddii uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waxba laga qaadan maayo. Waayo Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay tatabuc ziyaada ayaanu ku samaynay axaadiista Zuhri. Axaadiista Zuhri axaadiistiisuna waa sidaasoo kale wey, ama min awsaat taabiciin ama min sigaari taabiciin buu soo gelaya booska ah, min sigaari taabiciin ayuu soo gelayaa booska ah. Marka sidaa darteeda taabiciintu waa isku wada mid weeyaan, laakiin waa la kala fadilaa. Imaamu Shaafici baa wuxuu ohanaya waxaan tatabuc ku sameeyey axaadiista Saciid ibn Musayib ninka la yihahdo, oo ah min kibaar taabiciinna ka mid ah, saxiix ahayn, laakiin wixii intaa ka dambeeyey wax waa ka maqlay. Waxaa la yidhaahdaa axaadiistiisa bacda tatabuc marka lagu sameeyey dhammaan waa wada marfuuc ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, duruq kalaa loo helaya. Sidaa darteeda kibaar taabiciin xaddan maa axaadiistooda waxay leeyihiin shawaahid iyo wixii lamida loo helaya, mutaabacaad kalaa loo helaya. Ama awsaat iyo sigaar taabiciin la heli maayo. In badan oo axaadiistooda ka mid a waxaad arkaysaa inay taabici kale ka maqleen, taabicigaasi uu saxaabi ka maqlay. Misaal waxaa inoogu filan qisadii Shucba ku dhacday, Imaamu Shucba raxmat ullahi tacaala caleyh. Qisadaasna waxaa soo naqlinaya Imaamu Albukhaari kitaabkiisa Taarikh Alawsat ama Taarikh Sagiir waxa loo yaqaano. Waxaa soo naqlinaya Imaam Khatiib Albaghdadi raximah llah Alrixla fi xadiisi alwaaxid, culimadii u safreen hal xadiis oo keliya kitaabka uu ku qoray. Waxaa soo naqlinaya Imam Albayhaqi raximah llah kitaabkiisa Wujuub alqira'ati khalfa alimaam. Waxaa soo naqlinaya rag kala duwan. Qisadaasna waxay ahayd Shucba ayaa wuxuu maqlay nin ardayda ka mid ah oo odhanaya xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani weeyaan. Cabdullaahi ayuu ka warinayaa, uma Mugiira bni Shucba ayaa laga warinaya xadiiska. Imaam Shucba raximah llah wuxuu oranaya sida Imaam Albayhaqi iyo keyrkiisaba ay tilmaamayaan kitaabkiisa Macrifatu Sunanku ku tilmaamaya juska koowaad, inuu oranayay Cali bn Ljacdi ayuu ku sugan yahay: kafaytukum tadliisu halaath, waxaan idinka kaafiyey saddex tadliiskooda, oo tadliiskaynu utegi doono maanta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Kafaytukum tadliisu halaath, saddex tadliiskooda anaa idinkaga filaaday. Saddex qof oo culimadii ka mid oo tadliis la timaada, tadliiskoodii anaa idinkaga filan. Oo wuxuu oranayey ninka la yidhaahdo Acmash Sulaymaan ibni Mehraan, ninka la yidhaahdo Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani iyo Qataada bna Dacaam Asadusi. Saddexdooduba shuyuukhdiisa ay ahaayeen. Xadiiska ay cancan ku wariyaan waa weydiin jiray, maka maqashay? Walidalika ayuu xadiiska isagaa baaritaan dheer u galay raximah llah.
Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani waa taabici weeyaan, saxaabo badan buu wax ka maqlay, wa min sigaar taabiciin buu ayuu soo gelaya. Liajli dalika xadiidka isaga taabici buu ka maqlay, isagoo taabica buu taabici kale ka maqlay, taabicigaasi mid nin kaluu kasii maqlay oo ah Sacad. Sacad wuxuu kasii maqlay ninka la yiraahdo Ziyaad bni Mikhraaq. Ziyaad bni Mikhraaq wuxuu ka maqlay Shahr bni Xawshab. Markaa kadib baa saxaabigii loo koryeelaya, shan taabiciin kamid a kala warinaysa. Liajli dalika marka sidaa darteed culimada islaamka xadiidka marba hadduu taabici yihahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, min anwaaci daciif buu gelaya, waa la istaajinaya xagga. Haddii laakiin loo helo shawaahid iyo mutaabacaat iyo wax lagu kabo, xadiidka isagaa lahu xukmu rafci buu noqonaya, yaa la siinaya xukmu rafci ayaa la siinaya, oo kutubta culimadu kaga waramaan. Imaamu Shaaficina kitaabkiisa Alrisaala ayuu kaga hadlaya. Huwa almursalu, inqiaaca xagga hore ku dhaca mursal baa la yihahdaa. Marka wathaalithuna waxa weeyaan in kaana bisnayni fasaacidan, haddii labo iyo wax ka badan sanadkee ay xiriir u wada go-an yihiin, mutawaalina ay yihiin, fa huwa almucdal. Laba darajaa ka go-an, taabicigii iyo ninkii ataabici, taabicigii iyo taabicigii waa ka maqan. Oo Imaamu Malik bn Anas baa wuxuu warinayaa balaagiyaadkiisii oo kale, balaganii can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah, mucdal baa loo yaqaana, maxaa yeelay laba darajo ayaa ka go-an. Ina waa sida jaranjaradan xiriirka ah, haddii hal xaba hal ilig uu maqan yahay, waa laga yaabaa inaad haddaad tallaabo dheer tahay ta kala gaartid, laakiin markay laba maqan tahay dhexdaad ku dhacaysa. Sidaa darteeda culimadu waxay u yaqaanaan xadiisku hadday laba ka maqan yihiin ilkihiisa sanadka ee mutasilka ee jaranjarada sida xiriirka u ah, mucdal bay u yaqaanaan. Wa ilaa haddii kale laakiin xaggan mid baa ka maqan, darajada shanaad mid baa ka maqan, ta toddobaad mid baa ka maqan, hadduu saasoo kale yahay falmunqaic baa la yihahdaa, munqaici caamka ahaa wey. Uma qad yakunu waadixan aw khafiya, wuxuu noqon karaa mid cad oo qof walba uu dareemi karayo, aw amase wuxuu noqon karaa khafiyan, mid khafi a buu noqon karaa. Oo khifadu waxay noqonaysaa masalan qofkani inuu qofkan mucaasir la ahaa laakiin uusan la kulmin, qofkan inuu qofkan mucaasir la ahaa laakiin uusan la kulmin, sidaa darteedana xadiidkii uu kumoodsiiyo inuu ka warinayo. Haddii aad wakti fiirisid iyo taariikh iyo wixii lamid ah, isku taariikh bay ahaayeen, laakiin waa in la fiiriyo haddana labada qof ma wada kulmeen mar uun cumrigooda ka mid ah iyo wixii ka badan. Wa hada shartu Imaam Albukhaari raximah llah. Imaam Muslim ma shardinaya shardiga isaga ah, laakiin Imam Albukhaari waa shardinaya. Liajli dalika ayaa lagu fadilay Imaam Albukhaari shardiga isaga ah xagga itqaanka iyo siqada iyo lagu qabo kitaabkiisana uu ka xoog badan yahay ka Saxiix Muslimka. Ciladaha la cileeyey axaadiista qaarkeed ee fi Saxiixi Albukhaari laga daba tegey iyo axaadiista laga daba tegey Muslim waxaa badan labalaab axaadiista Muslim laga daba tegey. Maxaa yeele guud ahaan waa 220, 80 xadiis ama rijaasha loola jeedaa waa Bukhaari baa iskale, inta soo hartay ee baqiyada 140-ka ah waxa weeyaan Imaam Muslim raximah llah, Imaam Muslim weeyaan raximah llah, ama 120-ka soo haray waa Imaam Muslim. Ayib, sheekhu wuxuu yihi raximah llah: falawal, haddii ay tahay go-itaankii, yudraku waxaa lagu haleeli karaa oo lagu ogaan karaa bicadami talaaqi, labada qof inaynan kulmin, labada qof inaynan kulmin. Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani oo maanta warinaya xadiis can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, xaggee ku aragtay Cabdullah bni Cabaas? La, asla laa yarwi, kama wariyo, macruuf weeyaan. Ama Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani can Caliy bni Abi Talib, hada daciifu jida, inqiaac baa ku jira sanadkan isaga. Wamin hama sidaa darteeda ayaa ixtiija loo yani loo baahday oo xaaje iyo dan ay noqotay ila taarikh in la isticmaalo taariikhdii. Cali bni Abi Taalib zamankaasuu dhintay, adigu zamankeed ka maqashay, goorma iyo xaggeed kaga maqashay, taariikh in la dabagalo oo la dabaguro dadki si loo kala shaandheeyo. Waxay noqotay marka taarikhdii daruuri bay noqotay, taariikhdii waxay noqotay shay daruuri ah, qofka isaga ah iyo qofkan uu leeyahay waxbaan ka maqlay in la ogaado dhexdooda waxa udhexeeya. Wathani, nooca labaad buu sheekhu yiri almudalis weeyaan, wayuridu bisiiqati taxamuli alluqa, wayaridu wuu soo aroora tadliisku Bisiiqatin, siiqo ayuu ku soo arooraa, taxtamilu, suurtagal ka dhigaysa, alliqaa, la kulan, liqaa iyo kulan inuu dhacay labadan qof, siiqo ku tusinaysa oo ku moodsiinaysa ayuu ku soo arooraa. Siiqa taxamul waa sideed weeyaan culimada islaamku siday tilmaamaan. Sideeduna waa u tegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid ah anwaacda noocaas oo kale ee siiqada wax lagu kala qaato ah ee ardaygu sheekhiisa uu kaga qaadan karayo lafdiga can, fulanun can fulanin, fulanun can fulanin, taasaa ka mid ah. Yudraku marka almudalisu weeyaan, wayaridu bisiiqati, wuxuu ku soo arooraa siiqa taxtamilu liqa, alluqa, ku tusinaysa inay labadan qof liqa u dhacay iyo kulan. Sidaa darteeda qofka haddii uu mudaliska sidiisaba waxaa la yidhaahdaa marka qofka indhihiisa aynan si fiican wax u arkaynin, waa mudutuushi weeyaan, ma kala garan karayo rag iyo dumar waxay yihiin, mugdi weeyaan. Sanadkiiba marka lagu mugdiyeynaya qofkuu ka warinayay sheekhiisa ahaa yuu rabaa inuu mugdi ku geliyo si aad ugu malayso inuu sheekhiisa la kulmay oo wax ka warinayo. Lafdiguu isticmaalayana waa iska ilaalinaya, xadahanaa iyo samictu iyo akhbarana midna ma dhahayo. Lafdi ku tusinaya sariixa inuu waxaan maqlay, laakiin lafdi inuu la kulmay kutusinaya ayuu wax kaga warinaya. Waa maxay? Can weeyaan iyo ana fulana qaala kada, ana fulana qaala kada iyo wixii lamida. Cancana iyo ancana ayaa la kala yihahda, waa isku xugum weeyaan cinda culamaai alxadiis. Mas'ale iyo niqaash dheer bayna noqotay, imaam Muslim uu kaga hadlay, aad iyo aadna uu arrinta iyada oga hadlay muqadamadiisa Saxiix Muslimka, isagoo difaacaya ra'yiga ay in badanoo muxadisiinta ku tageen oo ah lafdiga cancanadu inay sax tahay walow qofka uu wax ku wariyo aan loo shardinaynin liqa. Laakiin Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay can qofkii wax ku wariyo qofka kale kaga wariya tadliis ba haddii lagu garanaya laazim waa inay mar un kulmeen labada qof oo la garanayo, waa in la ogsoon yahay si uusan mugdi inooga gelin xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam. Laakiin imaam Muslim wuxuu leeyahay maya, marba hadday wada casri ahaayeen oo hal casri wada noolaayeen oo isku zamanay ahaayeen oo ay wada mucaasaroodeen, khalaas weeyaan. Haddayba suurtagal tahayba zamanka intay wada noolaadeen inay wada kulmeen, saasaanu u daynayna. Maya, hadalka waa laga wanaagsan yahay. Walidalika culimadu khilaaf ka taagan yahay muqadamada Saxiix Muslim cidda uu ku haysto ee uu hadalkaa culus u jeedinayo wa-ayo. Qolo waxay yidhahdeen waa Caliy bn Almadini, qolo waxay yidhaahdeen waa Imaam Albukhaari. Sida saxa ah laakiin labadooda midna ma ahee, lama tilmaamin qole ay tahayna lama sheegin, imaam Muslimna ma sheegin, cid kaloo noo sheegtayna ma hayno. Laakiin siday u badan tahay Imaam Albukhaari baa loo qaatay, sababtay tahay Imaam Albukhaari baa shardigan saxiix kitaabkiisa saxiixa u shardinaya. Sidaa darteeda ayaa Ibnu Rushdi ninkii la oran jiray maxkamad ayuu sameeyey bayna sheekayn uu ku magacaabay, kitaabkiisana waa matbuuc weeyaan. Lafdiga can ah labada sheekh ee Bukhaari iyo Muslim wixii dhex maray iyo sida xaqa ah uu kaga hadlayo oo si tafsiil ugu tilmaamayo. Risaalada iyadana waa aad iyo aad bay u wanaag badan tahay. Bartana wuxuu siinayaa markuu maxkamadiisii soo arooriyo labada sheekh iyo adiladay wataan iyo wax walba in xaqa uu leeyahay Imaam Albukhaari raximah llah, waana sida saxa ah weeyaan, laguna fadilay Imaam Albukhaari kitaabkiisa looga fadilay Saxiix Muslimka, waana sax weeyaan. Marka lafdigu wuxuu ku tusinayaa uu ku warinaya liqaa oo kale ee sideedii nooc mid ka mid ah weeyaan, qaala can weeyaan ama an weeyaan, waxay ahaataba. Almudalisu waxa weeyaan wayaridu waa soo wayaridu waa arooriya bisiiqati in taxtamil, siiqada xambaari karayso oo ku tusin karaysa alliqaa la kulan, ka can oo kale iyo waqaala oo kale iyo an iyo wixii lamida sidaas oo kale weeyaan. Wakada waxaa la mid ah tadliiska laba loo qaybiyaa. Marka tadliiska laba loo qaybiyaa, labada loo qaybiyaa waxay tahay in uu sheekhiisan isaga ah uu intuu tuuro sheekha sheekhiisii wax ka wariyo. Sababta u tuurayana waxay tahay asbaabo isaga uu u arkay in sheekhiisa dadka aynan waxba oga qaadanaynin, imaa waa da' yar yahay, ma fulan sagiir baa wax ka warinaysaa sheekhiisii oo nin ay arday wada ahaayeen buu ka warinaya xadiidka.
Sheekhoodii buu ka warinayaa wagayri dalik, ardaygii buu ka tegaya, sheekhii buu soo qabsanaya, isagoo ku tusinaya sheekhan inuu wax ka warinayo. Laakiin sax ma ahe, sheekhan zamankoodiiba ha ahaada hadduu doono, ardayguna wax ka warinaya, ama ninkan ardayga u noqday sheekhaas wax ka warinaya, ama waxaa dhici karaysaa inuu daciif yahay qofkan uu wax ka warinaya, sidaa darteeda oga tegay. Asbaabo noocaas oo kale ayaa dhici karaya. Waxaa kaloo dhici karaysa siiqada labaad inay tahay, ama nooca labaad, inuusan ka tegin sheekhi, laakiin isagoo daciif ah inuu magaciisii ku bedelo. Muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa waxay tahay kunyo uu aan loo aqoonin, ama laqab aan loo aqoonin, dadka badankiisa aynan aqoonin, ama magac aan loo aqoonin ayuu siinaya. Walidalika Xaafid Ibn Xajar raximah llah fii kitaabihi Taqriibka iyo Tahdiibka markuu soo aroorinayo, raggii ka horreeyena waa soo arooriyaan, Imaam Almizi iyo keyrkooda, ninka la yihahdo Moxamed ibn Saciid ibn Almasluub, ninkii la ohan jiray, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa la soo arooriyaa 100 magac iyo kunyo oo isaga uu leeyahay. Kadaab buu ahaa, wadaaca axaadiista nabiga dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Qof walba marka wuxuu u samaystay kunyo gooni ah si aan loo fahmin, leanna haddii la yihahdo Maxamed ibn Saciid Almasluub waa la salbiyey aakhiran oo saasaa lagu dilay. Haddii marka la garto ninkan isaga inuu isaga yahay, dadka xadiiskiisa ma qaadanayaan. Si marka lagu dhinaca kale lagaaga dhigo, magac kalea loo isticmaalaya iyo kunyo iyo laqab iyo wixii la mid ah baa loo samaynaya. Wathani laa yusqituhu laakin yasif awsaafuhu bima bihi laa yancarif. Ma ridayo, laakiin wasfi iyo tilmaan aan la garanaynin buu ma siinaya. Marka adigu ma garanaysid sheekhan waa ayo. Aqal axwaal waxaad leedahay fulan laa yarwi ila can hiqa. Maya, sidaas maaha. Marka sheekhu marka wuxuu yihi: wakada almursalu alkhafiyu min mucaasirin lam yalqah man xadata canhu. Noocaas tadliiska waxaa soo gelaya almursal alkhafiy. Mursal alkhafi waxa weeyaan mursalkii qarsoonaa, saxaabaday noqon karaysaa, marasiil asaxaaba, ama waxay noqon karaysaa taabiciintii iyo wixii la mid ah ayaa soo gelaya. Dabaqada ayadaa sheekhoodii ay ka warinaya, yani qof iyaga mucaasir la ay ka warinayeen, uma sheekha laga warinayo in la tuuro, uma sheekhii la qabtay iyo wixii la mid ah, mursal khafi ah weeyaan, waana anwaac alcilal weeyaan. Mana ogaan karayaan culimada badankooda, ila naadir min alculamaa mooyaane, ila naadir min alculamaa, anwaac alcilalku ka mid yahay. Ama culimada tadliiska lagu yaqaano waa badan yihiin, tadliiskoodana waa la qaybiyaa. Qolo waxaa jirta iyagu laa yudalisuuna ila can hiqa, qof aan hiqo ahaynba tadliiska lama yimaadaan, sidaa darteeda laa yubaala iyagu, marka looma aaba yeelo. Waxaa ka mid ah Sufyaan ibni Cuyayna oo kale iyo Sufyaan Athawri iyo ragga la midka ah. Xaafid Ibn Xajar raximah llah kitaabkiisa ayuu ku tilmaamaya Tabaqaat lmudalisiin. Dabaqaad baa loo sameeyey, saddex dabaqa iyo wixii la mid ah, waa ka badan yihi, ilaa shan dabaqa ah. Qolada marka koowaad iyagu dan lagama laha. Qolo labaad baa jirta iyaguna oo darajadaa ku agdhow weeyaan iyaguna. Sidoo kale waxaa culimada islaamku markay ka hadlayeen tadliiska rijaasha mudalisiinta ee ku jira Bukhaari iyo Muslim, maxaa laga samaynaya xadiiskooda hadday cancan ku wariyaan? Waxaa lagu xambaarayaa simaac, maxaa yeelay saaxibay asaxiixayn, saaxiibaha saxiixayn Bukhaari iyo Muslim ama sheekheynka ma wariyaan ilaa sanad mutasila saxiix ah mooyaane. Liajli dalik hadduu cancano ku soo arooro Saxiix Albukhaariga, aslan isagaa ballan qaaday inuusan liqaa mooyaane cid kale uusan arrinta ayada ah uusan ka yeelin mudalis ah cancanada. Thaniyan, Saxiix Muslimka isagana waxaa lagu xambaaraya inuu itisaal jiro meesha iyada ah. Marka kulli wax allaala waxa ku sugan saxiixeynka ee cancano ku yimaada itisaal baa lagu xambaarayaa. Saasaa marka iyagu looga murug la-yahay culimada islaamku siday qabaan. Mursal lkhafi isaguna noocaas oo kale weeyaan. Marka wuxuu tadliiska nooca kamida weeyaan. Uma tacni buu yihi sheekhu, xadiiska oo la duro, ima an yakuuna waa 10 weeyaan tacnigu sidiisaba, halkan uu ku tilmaami doono sheekh.
Shanna waxay dhacdaa qofka cadaaladiisa, shanna waxay dhacdaa qofka xifdigiisa iyo dabdigiisa. Qofka cadaaladiisa shan baa dhacaysa oo waa bidcadiisa iyo wixii la mid ah iyo fisqigiisa iyo noocaas oo kale weeyaan. Shanna waa cadaalada oo waa suu'ul xifdiga iyo wixii la mid ah iyo fuxshiga isaga ku dhacay iyo gaflada iyo wixii la mid ah weeyaan, dabdigiisa yar weeyaan. Sheekhu marka wuxuu yihi ima an yakuuna inuu yahay acniga, lanna ima inuu yahay qofkan qof fiqa la leeyahay, wa ima in la طacninayo oo daciif lagu tilmaamayo. Haddii la leeyahay waa daciif weeyaan, dhowrka nooc mid un weeyaan. Marka 10-ka nooc ee uu tilmaami doono, ima an yakuna likadibi raawi, tacniga la طacninayo ee la duritaanka la durayo inuu yahay raawiga isaga mid been lagu tilmaamayo oo la leeyahay waa beenlow. Beentana dhowr nooc mid un weeyaan, oo ima inuu isagu qirto oo yiraahdo waxani waa beentay, anaaba beentan sheegay, ima in shaahid iyo markhaati loo helo iyo wixii la mid ah. Waynu tilmaami doonaa anwaacda mawduuca markaynu ka hadlayno, oo xadiiska qofka uu warinayo mawduuc baa la yihahdaa. Mawduucna waa alkadib almukhtaliq almasnuucu cala anabiyi sala allahu alayh ali wasalama, fadalika almawduucu waa waxa lagu been abuurtay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Culimada islaamkuna ay itifaaq ku yihiin in la wariyo inay mamnuuc tahay, bal imaamu aljuwayni raxmat ullahi tacaala caleyh uu ku tilmaamay inay tahay kufri nebiga oo lagu been abuurto salawatu llahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay qofka isaga waa ahlunaar hadduuna ka toobad keenin toobad kaamil ah. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar, nabiga oranaya alayh isalaatu wasalaam. Qofka aniga igu been abuurta ha u diyaar garoobo boosku naarta ka geli lahaa, waaba gelayaa, shaki ma lehe, meeshuu ka geli lahaa ha diyaar garaysta, nabigaa yihi alayh isalaatu wasalaam. Ima an yakuuna inuu yahay likadibi raawi, marka raawiga been lagu aqoonsaday, aw amase tuhmatihi bidalik, in been lagu tuhmay. Beenta tuhmadeedu laba mid un weeyaan: in la ogaaday, tatabuc la sameeyey wixii la mid ah. Masalan lafdigani wuu cad yahay inuu been yahay, isagaana la keliyoobay, cid kale oo arrintan iyada ah warisay lama hayo. Sheekh buu ka warinayaa, sheekhaasi ardaydiisii oo dhan wax warinaya lama hayo. Waxana wax caqligana diidaya wuu yahay, nusuusta sharcigana ka hor imanaya. Qofkanna laguma aqoonin fiqanimo iyo wanaag iyo khayr iyo dabti iyo midna laguma aqoonin. Arrintaa iyadaa markaa waxay cad tahay oo tuhmo tahay ku tusinaysa inay beenta. Nooca labaad waxa weeyaan, qofkan waxaaba lagu yaqaanaa wararka kale ee caamka ah ee dadka bini aadamka uu la hadlayo inuu been sheego, makhluuqa uu la dhaqmayo inuu been u sheegaa lagu ogyahay. Qofka isaga ah inuu ka warac dhigto xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa adagta. Inuu warac noqdo oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iska ilaaliyo waa adagta. Sidaa darteeda qofkii been lagu yaqaanay hadduu yihahdo xadiis baan warinayaa, tuhmoga ayaa gelaysa, mutaham weeyaan xadiiskiisu. Aw amase nooca saddexaad waxa weeyaan fuxshu khalatihi, khaladkiisii baa faaxish ah, khaladkiisi aad u tiro badan. Iyadana waxa lagu ogaan karo waxa weeyaan mar walba inuu dadka khilaafo had iyo jeer. Siduu isaga wax u sheegaya maaha inay si kale yihiinba, siduu wax u tilmaamaya ma ahe inay dhinaca kaleba tahayba, dhansaar buu mar walba leeyahay isagu, si kale wax u qaataa. Aw amase khaflati, tanaa la mid ah khafladiisa iyo halmaankiisa, khaflada iyo halmaankiisa. Khafladu waxay kaloo noqon karaysaa marar qaarkood in uu hadal walba oo wanaagsan oo masalan saxaabi ha yidhahde ama taabici ha yidhaahdee u maleeyo inuu xadiis rasuulka yiri calayhi salaatu wasalaam. Khaflatu saalixiin dadkii la ohan jiray oo kale aad bay u zuhdi badnaayeen una cibaado badnaayeen. Zuhdigii cibaadadii baa wuxuu ka mashquuliyey xifdigii cilmiga. Sidaa darteeda war walba oo wanaagsan oo ay maqleen waxay u malayn jireen inuu xadiis rasuulka yahay alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Aw fisqihi, ama fisqigiisa waa ta shanaad weeyaan. Fisqiga waxaa loola jeedo waxa weeyaan waa tuhmo qofkan isaga ah ama shay waadix ahoo lagu arkay oo fisqi ah, waxaanan ahayn kufri, waxaanan ahayn kufri. Meesha waxaa ka baxaya fisqigii ictiqaadka ah, waxayna waxaa haraya oo keliya kii camalka ahaa weeyaan, fisqigii camalka ahaa. Fisqiga ictiqaadka ah waa bidcada, waa noo iman doonaa. Fisqigan waa kii camalka ahaa, Ama qowlka ahaa iyo wixii la mid ah. Qofkan qof nadiifa maba ahaba, kama fogaado sigaarta ama kibaarta iyo dunuubtii, dembiga kiisii yaraa iyo kii weynaa midna ma dhaafo, ama kii yaraa ma dhaafo. Wataynu tilmaanay qofka muxadiska laabudda inuu ahaado qof is ilaalinaya, isdhowraya, dadkan caamada aan la mid ahayn, iska ilaalinaya hadalkooda, iska ilaalinaya la dhaqankooda, iska ilaalinaya wax iyaga sameeyaan, had iyo jeer dhowrsan. Maxaa yeeley wuxuu warinaya waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muru'adiisa waa inuu ilaaliyo, xayaagii caamka ahaa iyo muru'adii labadiiba. Fisqigu marka wuxuu ka mid yahay khawaarim almuru'a, khawaarim yani cadaala ayuu ka mid yahay, waxa dilaacinaya. Aw amase wahmuhu, wahmigiisa, wahmiga iyo kafladii waa isu dhow yihiin. Aw amase dacfuhu, isagii baaba liitaba, daciifnimo weeyaan xagga xifdigii. Aw amase mukhtalifatuhu, waa ikhtilaafkiisii weeyaan. Aw jahaalatuhu, ama jahaaladiisii. Jahaaladu waxa weeyaan lamaba yaqaanaba. Jahaaladu labaa loo qaybiya cinda alculamaa: jahaalat alcayn iyo jahaalat alxaal. Jahaalat alcaynka waxa weeyaan qofkan wax u abtiriyo oo yaqaana meeluu cilmiga ka soo bartay iyo cid arday u ahaa midna ma jirto. Abtirka qofka waxa weeyaan ma aha hebel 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 oo keliya. Qofkan waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan culimadiisa. Abtirka cilmiga taa weeyaan, inan sida aabbahaad ugu abtirsanaysa culimaduna culimo ku abtirsataa. Culimadiisaa la yaqaanaa inuu hebel wax ka soo maqlay oo hebel wax ka maqlay oo hebel wax ka maqlay. Marka qofkan jahaalatulcaynka lagu xukumayo lama yaqaana abtirkiisa cilmiga. Dhanka kale waxaanan la aqoonin cadaaladiisi. Qofkan ma hiqa mise waa daciif lama yaqaano. Oo waxay odhan jireen Shucbe iyo keyrkiisaba, fulaan wa'aya marka la yidhaahdo waxay dhihi jireen waa shimbir duulaya oo noo yimid oo noo warramay. Bimacnaa shimbirkaa duulaya soo degay ma taqaanid wuxuu yahay, xaggee ka yimid, shimbirahan kale hadduu kaaga dhex qasmo midna ka garan maysid. Qofkanna waa daciif oo ma naqaano, jaahil weeya baa laga yahay. Ama jahaalat cayn waxay tahay iyadu waa ka dhowdahay taa kale, oo waxa weeyaan qofkan waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, ee waxaanan la aqoonin uun abtirkiisa iyo magaciisii iyo wixii lamida, laakiin ciddu wax ka warinayana waa la yaqaanaa, cidda isaga wax ka warinaysa waa la yaqaanaa. Arrintaa dhibaato ma laha, arrintaa dhibaato ma laha. Qofkan waxaan laga haynin uun warbixin dheeraad ah mooyaane, waa la sida kale waa loo yaqaanaa, dhibaato male. Marka jahliguna muxuu ku rafci noqdaa? Maxaa lagu rafcinaya jahliga? Waxaa lagu rafciyaa in laba qof oo ahlulcadli ah ay qofkaa wax ka wariyaan, laba qof oo culimada la yaqaano inay qofkaasi wax ka wariso ayaa jahaaladii uu kaga rafci noqonaya, jahaaladii kaga rafci noqonaya. Marka sidaasa iyadana loo shardiyaa. Aw bidcatuhu, ama bidcadiisii. Bidcadana waataynu soo tilmaanay oo waxa weeyaan fisqu lictiqaad. Iyadana firkeedu waa hadallo badan baa ka taagan, maxalkii lagu fidfidin lahaana halkan maaha. Bidcada ictiqaadka waa tiro badan tahay, aad bay u tiro badan tahay. Sheekheynka marka la fiiriyo ragga lagu haysto muctaqadkooda inuu yahay muctaqad aanan sax ahayn oo khilaafay muctaqadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ahlu Sunna waljamaca ilaa iyo 200 bay ku dhow yihiin taqriiban. Arrintaa iyadaa marka culimada islaamku waa ka hadleen, waxaana gunaanadku uu yahay qofku hadduusan ahayn daaci ilaa bidcatih, qof bidcadiisa dadka ugu yeeraya, ama xadiiska uu warinayo uusan ahayn xadiis fidinaya bidcadiisa, ama xadiis uu dadka oga warramaya bidcadiisa iyo wixii la mid ah oo dadku ku guwaabinayo. Masalan waxa lagu tuhmay waa tashayuc weeyaan. Wuxuu wariyey xadiis isagoo hiqa ah aan la garanaynin isaga mooye cid kale oo warisay, uu ku ammaanaya ahlu beytka nabiga alayh isalaatu wasalaam ama Caliy bn Abi Taalib, xagga la iska dhigaya, maya la leeyahay. Isagoo khaariji ah ama qadari ah ayuu bidcadiisii wax uu ku xoojinaya wariyey, maya la leeyahay, wahaakada. Laakiin haddii uu wariyo axaadiistii caamka ahayd, arrintaa iyadaa waa laga qaadanaya. Maxaa yeele rijaal aad u tiro badan baa jiray sheekheynkana ku sugan, isla markaana iyagoo mubtadi bidcadooda la og yahay haddana wax laga wariyey, iyagoo bidcadooda la og yahay wax laga wariyey. Arrinta ah qofka mubtadica inaan wax laga warinina arrin ay ijmaac ku yihiin culamada islaamka maaha, bal Ahlu Sunna waljamaca ijmac ku ama bal ahlulxadiis in yarba arrintaa iyada ah laga soo wariyaa, kazaa'ida Iyo keyrkiisa ayaa laga soo wariya oo iyagoo aan waxba ka warin jirin. Ama ijmaacoodu siduu u badan yahay, jumhuurtuna ay ku tagtay ahlulxadiis, waa in laga warin karayo weeyaan dadka lagu tuhmiyey bidcooyinka noocaas oo kale ah. Taasina kutub rijaalku waa taafix, aad iyo aad bayna oga buuxiyaa. Qofkii tatabuc ku sameeya waa arki karaya. Aw suu'u xifdihi, ama waxa weeyaan xifdigiisa uu liita. Marka sheekhu waa kala saarsaaro, wuxuu yidhi: alawalu, ka ugu horreeya, almawduucu baa la yidhaahdaa xadiiska u warinaya mawduuc, bimacnaa kan nabiga lagu been abuurtay weye salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiiskiisu waxaa la yihahda mawduuc. Mawduucna macnihiisa waxa weeyaan waa waxa la dejiyey ee been abuurka ah. Kaasina waxaynu soo sheegnay inuu yahay mamnuuc, xaraam ah, xaraam weeyaan, xitaa warintiisa xaraam ah, ilaa culimada islaamku waxay yidhahdaan qofka caddaynaya mooyaane, qofka dhahayo ogaada, iska ilaaliya, xadiiskaasi waa mawduuc, nebigu waa lagu been abuurtay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Liajli dalika culimada islaamku hawl aad iyo aad u weyn meeshaa ka qabteen. Ibn Ljawzi raxmat ullahi tacala caleyh kitaab buu ku aruuriyey axaadiistii mawduuc ahayd sidaas oo kale ahayd, wain kaana laga daba tegey oo axaadiis badan oo Bukhaari ama Muslim iyo sunanka ku sugan iyo Musnad Axmed ibni Xambal uu ku xukumay inay mawduuc yihiin aysanna ahayn, oo culimada islaamku ay ka daba tageen, laakiin camal aad iyo aad u weynin badan buu soo qabtay raximah llah. Rag badan baa ka dambeeyey isaga nadiifiyeyna. Mutaakhiriintii waxaa ka mid ahaa Imam Suyuuti raximah llah, Alaali lmasnuuca fi alaxaadiis almawduuca ayuu leeyahay. Rag badan baa isaga daba tegey, kutub badan baa la alifay axaadiista mawduuca ah ee nebiga lagu been abuurtay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. In badanoo waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku caamada xadiis ay u maleeyaan, xadiisna aanan ahayn, xadiisna aanan ahayn, nebigana laysaga been abuuranaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xub lwaطani maxay ahaan jirtay? Maxaa la dhihi jiray? Min aliimaani, iimaan alwaطaniya weyaan, iimaan alislaam ah. Iimaanka islaamka ka mid ma ahe, iimaanka wataniyadu ka mid yahay malaha. Xub lwaطni min aliiman maaha xadiis nebi alayh isalaatu wasalaam. Annadaafatu nisfu liiman maaha xadiis nebi alayh isalaatu wasalaam. Soo tiri wax allaal wixii caamaday xadiis u malayn jiray nebiga alayh isalaatu wasalaam. Sidaa darteeda waxa waajib ah qofka intuusan dhihin qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam laabudda taxafud, iska ilaali, ma hubtaa, ma hubtaa waxani inuu saxiix yahay, inaa is ilaalisid weeyaan. Maxaa yeelay ku been abuurashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ratibmaya waxay tahay naargelis. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Booska naarta aad ka geli lahayd diyaarso, waaba la hubaaba inaad naar gelaysid macnehe saas weeyaan. Sidaa darteeda Imaam Albayhaqi raximah llah xitaa wuxuu leeyahay axaadiista daciifka waa soo gelayaan meesha ee aan saxa ahayn ee nebiga loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Risaaladiisii u dirayey Imaam Aljuwayni raximah llah, risaala waxa weeyaan mashhuur aho macruuf ah, aad iyo aad macruuf u ah, qayimna ah. Imaamu Subki wuxuu ku keenaa raximah llah tarjamadiisa Imaam Albayhaqi raximah llah, Juwayni miyay ahayd yuu ku keenaa risaaladii uu u diray Imam Albayhaqi raximah llah fi kitaabihi Tabaqat Shaaficiy alkubra wagayri dalik, waana risaale qayim ah weeyaan. Marka sidaa darteeda qofka inuu is ilaaliyo, iska ilaaliyo xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalam, hadduu daciif yahay inuu caddeeyo oo uu yihahdo xadiiskaasi waa daciif weeyaan, nebigaana laga wariyey alayh isalaatu wasalaam. Ma bannaan tahay xadiiska daciifka in lagu camal falo? Maya. Amaa kelimada ay yidhaahdaan mutaakhiriinta dambe ee culimada ah ee odhanaysa xadiiska daciifka fii fadaa'il alacmaali laa ba's, arrinta iyada ah waa arrin khilaaf ka taagan yahay, culimada islaamkuna ay khilaafeen. Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh marka la weydiiyey jawaabtii uu ka qoray macruuf weeyaan, wuxuu leeyahay xadiiska daciifka ah camalfalkiisu saddex shardi buu ku xiran yahay. Awalan, inaadan nebiga u tiirinin salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Laba, haddaad ku camal falaysana inaadan ictiqaadin sawaabkiisa iyo ajarkiisa iyo wixii la mid ah. Haalisanna inuu ka soo dhex baxo xadiiskan isaga ah usuusha caamka ah min alkitaabi wasunna, in ay jiraan adilo waaweyn oo ka soo dhex baxaya xadiiskan isaga, in looga heli kara raad kitaabka Ilahay ama sunada nebiga alayh salatu salam ee saxiixa. Wixii intaa ka soo haray idan maya. Marka maxaa looga daliishadaaba qaacidada marka fuqahadu ay ku celceliyaan ee odhanaysa xadiisu daciif yustadalu fi fadaa'il alacmaal? Qaacido caam a maaha, waa qaacido dhan jaban oo ay isticmaalaan. Sidaasna ma aha xaaladdu ay waxa weeyaan xadiiska daciifka ah Inaad ictiqaadisid inuu nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waa khalad. Fadligaasi iyo xadiiskaasi ajarka uu tilmaamaya inaad nebiga u nisbaysid ma banaana. Uma mawduucan isaga maxaa ku kalifay inay dejiyaan oo nebiga ku been abuurtaan salawaatu llahi wasalaamu caleyh? Asbaabaha waa badan yihiin. Qolo siyaasad baa ku xambaartay, qolo madhabkoodaa ku xambaaray iyo wixii lamida, qolo waxaa ku xambaaraya laga yaabaa nin jeclaysi iyo wixii lamida, qolo waxaa ku xambaaraya naftoodii iyo wixii lamida, qolo waxbaa ku xambaaraya. Culimada islaamku waa ka hadlaan waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxyaabaha noocaas oo kale waa ka hadlaan. Qola marka macruuf ku noqotay axaadiista mawduuca ah, culimada islaamkuna ay ka hadlaan. Imam Bayhaqi oo kale masalan raximahullah risaalu alifay oo ugu magac daray Axmed ibn Cabdillahi Aljuwaybaari, ninkii la ohan jiray Axmed ibn Cabdillahi Aljuwaybaari wuxuu ahaa nin kadaab ah, ben badana, nebiga aan ka alayhi salaatu wasalaam ka xishoonin. Axaadiis badan oo waxay jirtay been abuur ahoo nebiga uu alayhi salaatu wasalaam u nisbaynayo. Axmed ibn Cabdillahi Aljuwaybaari axaadiistiisuna waa macruuf weeyaan, waa la yaqaanaa. Axaadiistiisii buu gooni u aruuriyey. Culimada islaamku sidaasoo kale waa sameeyeen. Axaadiis badana waxaa jirtay ninkii la oran jiray oo kale Abaan axaadiis uu warinaya can Anas bni Malik oo culimada islaamku ay gooni u aruuriyeen. Axaadiis waxaa jirtay rasaa'il iyo kutub bay ka alifeen qadiiman wa xadiisan, sidaasay ahayd. Marka qofka marka inuu iska ilaaliyo xadiiskan mawduuca inuu nabiga u nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam, aad bay u tiro badan yihiin. Qaar waxay u alifeen xisba. Xisbada macnaheedu waxa weeyaan ajar falasha. Ajar falashada waxay tahay, waxay u alifeen waxa weeyaan in ay diinta dadka jeclaysiiyaan, sida ninkii la ohan jiray Nuux Aljaamic. Nuux Aljaamic waxaa loogu bixiyaa la yidhaahdaa, sida Imaamu Ibn Xibaan ba uu ku tilmaamayay kitaabkiisa Almajruuxiin, wuxuu leeyahay jamaca kula shay ila sidq. Nuux Aljaamic wax walba waa jamciyey run mooye, weligiiba run ma arag, waxa kaloo dhan waa jamciyey. Xanafi buu ahaa, wuxuu alifay kitaabka qur'aanka ah buu aayad aayad iyo suurad suurad usoo qaatay. Man qara'a suurata kada fi yowmi kada falahu min alajri kada wa kada. Aayadda qur'aanka iyo suuradda hiblaayo qofka akriya bacda salaati almaqrib, qofka akriya bacda salaati alcisha akriya bacda waxaasoo kale, suurad hiblaayo qofka akriya yowm alfulani, yowm alfulani qofka akriya intaasuu ajaru helaya iyo wixii lamid ah. Wargablame maxaa waxaan u samaysay markii la yirina, wuxuu yidhi waxaan arkay dadku inay ku mashquuleen Maghaazi Ibni Isxaaq iyo axaadiistii iyo waxaan loo baahnay inay qur'aanka kaga mashquuleen, sidaa darteeda dadkaan jeclaysiinaya qur'aanka, qur'aankaan jeclaysiinaya. Arrintaasi ma banaana. Wuxuuna soo hosgelayaa man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Kadaab weeyaan. Jaamic bay u bixiyeen lianna maxaa yeelay wuxuu jamciyey wax walba ilaa sidqiga mooye, sidaa darteeda ma banaana. Xisba marka qaar badan baa u sameeyey, qaar baa madhabkooda ku difaacayay sida zanaadiqada iyo wixii lamida. Shiicadu axaadiis aan la garanaynin kutubtooda waa taqaanaan, Kaafiga iyo wixii lamid ah oo isagu u taagan booska Saxiix Albukhaariga iyo Muslimka ay noo taagan yihiin. Kulli waxa weeyaan waa wax nabiga lagu been abuurtay salawatu llahi wasalaamu aleyh. Fulanu can aabaa'ihi, Abu Cabdallah calayhi salaam can aabaa'ihi can ajdaadihi can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wax noocaas oo kalea ka buxa. Rijaal shiica markaa dib ugu laabatid waad arkaysaa waxaasoo kale. Marka waxa weeyaan taqwiya ay ugu talagaleen madhabkoodii iyo wixii lamid ah. Keligood ma aha, rag badan oo sidaas oo kale ayaa jiray. Nin baa Xanafi aba wuxuu maqlay Imaamu Shaafici oo la ammaanayo, markaasuu wuxuu yihi allayleh waa inaan dadka ka gooyo arrintan iyada ah. Markaasuu xadiis sanadkiisa intuu kacay wuxuu yihi qaala rasuulu lah sal slam sayaأti cala ummatii rajulu sanata 150, waxaa iman doonaa rajul ummadayda kaga daran bijaal, waxaa la yihahdaa Maxamed ibn Idriis. Waxaa iman doona nin la yihahda Abu Xaniifa huwa kada kada kada, wax saas oo kale ah. Marka waa taqwiya iyo xoojin uu xoojinayo madhabkiisii wuxuu ictiqaadsanaa isagu. Waana iska caddahay kaasoo kale uma baahnaba in la ogaado. Qaarkood baa waxaa la yihi culimada islaamka waxaa jira mas'ale ah niqaash dheer oo ka dhaca simaacu Xasan Albasri weeyaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda. Xasan xadiiska ma ka maqlay Abu Hurayra radi allahu tacala canhu arda? Jamhuur alculamaa waxay qabaan inuusan waxba ka maqlin. Bitafsiilna waxaa soo naqlinaya Imam Zaylaci raxmat ullahi tacala aleyh fi kitaabi Nasb Raaya fi lmujalad alawal.
Taqriiban waxaan u malaynayaa 92 inay ahayd safxada ah ayuu kusoo naqlinaya, haddaanan daakiradeydii wahminin anigu. Aad buu oga hadlaya Imam Albazaar raxmat ullahi tacala caleyhi, sidoo kale waa soo naqlinayaa, culimada islaamku waa soo naqliyaan. Wain kaana Axmed Shaakir raxmat ullahi tacala caleyh tasxiixiisa taxqiiq aad iyo aad u wanaagsan uu saarayo istimaacu Alxasani can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu wa ardaah, uu ka hadlayo Musnad Axmed ibn Xambal markuu masalada iyadaa dul istaago, aad iyo aad buu oga hadlaa, qaraa-in iyo shawaahid aad u tiro badanna waa keensadaa wagayri dalik. Masalada iyada iyadoo laga hadlaya ayuu maqlay, markaasuu xadiis marfuuc ila nabiyi sala allah alay wasalam, samica Alxasan min Abi Hurayra isagoo dhahaya. Xaggee nabigaa yihi alayh salatu salaam, Xasan waa ka maqlay Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa. Marka kuwo taafiho sidaasoo kalena waa jiraan, khayr beelayaal. Qofka hadduu ka toobad keeno, toobadiisii ma la aqbalaya? Toobadiisa waa la aqbalayaa, laakiin xadiis dambe uu leeyahay la qaadan maayo, dib dambe looma qaadanayo. Marba haddii lagu ogaaday been nabiga xaggiisa alayh salatu wasalam, laga qaadan maayo. Hadday toobadiisii jaazim noqoto, tooba saalixa uu toobad keena, ma la qaadanaya mise lama qaadanaya? Waa maxalu lkhilaaf cinda alculamaa, maxalu lkhilaaf weeyaan. Ayib, sheekhu wuxuu yihi raximah llah: alawalu falmawduucu baa la yidhaahdaa, wathani ka labaadna almatruuku weeyaan, wathalith matruuku marka waataynu soo aragnay. Matruuku wuxuu ka hooseeya mawduuca weeyaan, wuxuu ka wanaagsan yahay mawduuca, mase dhaamo oo khayr badan ma laha. Hadduu xitaa matruukan isaga ku yimaado boqolaal dariiq, lama dhihi karayo wuu iskabayaa, xadiis xasan uu noqonaya. May, mawduuca isagu waa been abuurba oo iska cad yahay. Waxaa la mida mithaal masalan xadiiska dhahaya: man xafada liummati 40 xadiidan yuxsharu yowma alqiyaamati fi zumrati alculamaa. Ilaa sagaal saxaabi baa laga wariyaa, ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin. Imaamu Nawawi muqadamada arbiciinku ku keenaa. Maca dalik sagaalkaa saxaabi iyo duruqda looga warinaya dhammaan wada daciif weeyaan, dacfigoodana uu liito. Sidaa darteeda xadiiskaasi xasan noqon maayo, sida culimada muxaqiqiinta ay qabaan ee saxiixa ah, xadiiskaasi xasan ma noqonayo. Imaamu Nawawi baa ka mid a ragga daciifiyey raxmat ullahi tacala caleyh. Wathalithu waxa weeyaan almunkaru calaa ra'yin, xadiiska munkarka ah. Waalraabicu waxa weeyaan waalkhamisu sidaas oo kale isaguna. Uma waxaa xiga buu yihi sheekha in tulica calayhi bilqaraa'in. Uma waxaa xiga alwahmu dheh, wahmigii baa xiga way. In tulica calayhi bilqaraa'in wa jamci turuq, wahmigii. Uma alwahmu waxa weeyaan in tulica calayhi, haddii la taalacdo oo la arko xadiidka hebel baa wahmiyey, seen ku ogaan karaynaa? Waxaan ku ogaan karaynaa waxay tahay bilqaraa'in in la fiiriyo. Qaraa-inta waataynu soo tilmaanay, oo waa in baaritaan badan aad samaysid. Baaritaanka markaad samaysa maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya calaamooyin, oo tii fuqahadu qaraa-inta way isticmaalaan. Asalkeeduna waxaa daliil looga dhigtaa qisadii Nabiy llahi Yuusuf waynu soo tilmaanay. Markii la baaray ee la arkay qamiiskiisii, in kana qamiisuhu quda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin, wain kana qamiisuhu quda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Qariino weeyaan ina tusinaysa kee run sheegaya, kee been sheegaya. Labadooda wad ordaya albaabka ka soo baxay. Qariinada iyadaa marka lagu ogaaday. Marka waxaa dhacaysa xadiiskan inuu yahay wahmi inuu ku dhacay, seen ku ogaan karaynaa? Waxaan ku ogaan karaynaa qariinooyinkii, oo waa maxay? Asaaniidda kale ee tirada badan xadiiska lagu warinaya in la jamciyo. Marka la jamciyo ayaa waxaan ogaanaynaa ziyaado inuu wato sanadkan isaga ah. Wa-ayo ziyaadadaasi qofka la yimid? Hebel baan fiirinaynaa, hebel baan fiirinaynaa, dadkii la wariyey, hebel yaa la wariyey, hebel yaa la wariyey. Maya, ziyaadadan hebel baa la keliyoobay, wahmi weeyaan meesha iyada. Marka wa jamci turuq markaasi waxaa la yidhaahdaa falmucallal. Xadiidka inuu cilaysan yahay lama ogaan karayo ila bijamci turuqihi, in turuqdiisa la jamciyo mooye si kaloo lagu ogaan kara ma laha. Maxaa yeelay haddaad si kale tiraahdo xadiidka waa ciluu leeyahay, aadan sheegin turuqdii la jamciyey iyo ma turuqda uu ku yimid iyo wixii lamida, arrintaas sax ma noqonayso, sax ma noqonayso. Laakiin waxay sax ku tahay waxa weeyaan in turuqdiisii la baaro, dariiqanna sidaasuu kusoo arooray, dariiqanna sidaasuu kusoo arooray, dariiqanna sidaasuu kusoo arooray, markaasaa la ogaan karaa. Masalan xadiis Abu Hurayra radi allahu tacala canhu wa ardaah, Xadiis Abu Hurayra radi allahu tacala canhu wa ardaah ee ka warramayay wuduء annabiyi sala allahu alayh ali wasalam: ina ummatii ya'tuuna ywma alqiyaamati guran muxajaliina min aahaari alwudu, faman istataaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu muxuu ohanayay? Falyafcal. Ziyaadada iyada ah Abu Nucaym baa la keliyoobay, Nucaym baa la keliyoobay Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa. Culimadu waxay yidhahdaan 10 baa ka warinaysay Abu Hurayra min ataabiciin ah. Ziyaadada ah faman istataaca minkum an yutiila guratahu wataxjiilah cid nabiga u rafcisay lama hayo, waa min qowli Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa. Uma akthar min 10 oo min asaxaaba ayaa nabiga ka warinaysay calayh salaatu wasalaam. Qof ziyaadadaa sheegay lama hayo aan Abu Hurayra ahayn. Idan ziyaadadaasi waa ziyaado Abu Hurayra ku eg oo saxaabada kale aynan warinaynin oo tafsiirka Abu Hurayre ah. Uma ziyaadadaasi Abu Hurayra iska lahaayo in qowlkiisa laga dhigay ahayde, Nucaym Almujmir ninkii la oran jiray ayaa la keliyoobay min bayn ataabiciin ridwan allahi tacala calayhim, akthar min 10 ayaa warinaysay. Waxaa la mida masalan xadiiskii kale isaguna saxiixa ahaa, asbiqu lwudu faina weylan lilacqaabi min annar, Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa. Asbiq lwudu ziyaadada ah waa mudraj weeyaan, waa min kalaami Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa, sida kii horeba mudraj u ahaa. Laakiin goormaa la ogaan karaa duruqdiisa in la jamciyo? Laakiin xadiiska nebigu wuxuu ahaa weylun lilacqaabi min annar, sababta ku yimidna waa la caddeeyey oo riwaayadda Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo umina Caaisha ayay ku cadda. Nabiga alayhi salatu salam iyadoo safar lagu jiro iyo wuxuu ka daba yimid asxaabtiisa ridwan allahi taala, hadaa lxaaju kaga haray, waa sii socdeen safarkii, waa la degay, salaadii casar baa la isu diyaariyey, waa la weysaysanayey, nebigu xaajadiisii waa soo dhamaystay, waa ka daba yimid iyadoo weysadii la boobsiinayo, nin musaafir baa layahay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: weylun lilacqaabi min annaar, cirbo ayaa naar u sugnaatay, oo sababtay tahay weysadii intay boobsiyaan oy dhaqdhaqaan durbadiiba iyadoo qallalan markaasi ay salaaddii yirahdaan waa gelayna, salaadoodiina ma ansaxayso, weysadoodiina ma ansaxayso, waa in la wada qooyo weeyaan lugta, weylun lilacqaabi min annaar. Marka ziyaadada ah asbiqu lwudu Abu Hurayra ku darsaday, waa kelima tafsiir oo Abu Hurayra xaggiisa ka ahaatay. Bacd ruwaat baa waxay moodayeen marka inay xadiiska nebiga ka mid tahay salawatu llahi wasalaamu caleyh, saasay ugu dareen. Marka wahmiga noocaas oo kale ah iyo cilada waxaa la ogaan karaya duruqdii oo la jamciyey waa lagu ogaan karaa. Xadiiska asaaniiddii badnaa uu ku yimid oo la jamciyaa lagu ogaan karaa. Marka sidaasaa lagu ogaanaya weyaan. Uma alwahmu in tulica calayhi, haddii lagu ogaado, haddii la taalacdo weeyaan bilqaraa'ini, qaraa-intu wuxuu ola jeedaa waa asaaniiddii tirada badnayd, wa jamci turuqi iyo turuqdii oo la jamciyey haddii lagu ogaado, falmucallal baa la yihahdaa. Ciladu waxay noqon karaysaa cilo daahir ah oo muuqata oo bayin ah oo waadix ah kashams, iyo cilo khafi ah, cilo khafi oo aan la ogaan karaynin ilaa culimada iyagu cilmigan mutabaxiriinta ku ah ee Ilaahay subxaanah wa tacaala uu siiyey miisada khaaska ah mooyaane. Maca dalika aynu soo tilmaanay culimadaasi inay aad u yar yihiin oo fara ku tiris yihiin, ka Cali bn Madini iyo Axmed bn Xambal iyo Imam Albukhaari iyo Yacquub bn Abi Shayba iyo Abi Xaatim iyo Abi Zurca Araziyaan iyo Daara Qutni iyo ragga lamidka ah mooye, aad bay u yar yihiin. Ragga noocaas oo kale un baa ogaan kara diqada xadiiskan isagaa cilada uu ku noq yeeshay iyo wixii la mid ah. Nin baa la yaabo, wuxuu yihi Abi Zurca, Abi Xaatim Ar-Raazi iyo raggaasi u yimid oo wuxuu yihi: xadiiskan markaad ileedahay waa daciif, see ku ogaatay bu yidhi. Markaasu wuxuu yihi: ka waran haddii dahab aad qaado oo aad u geysid qolooyinka dahablayaasha oo intay fiiriyaan ay ku yidhahdaan waraxan dahab ma yahay, waa maqshuush, ood ka tagto mid kale aad u tagto oo sidoo kale ku yidhaahdo, oo aad ka tagtid oo ku kale u tagtid oo sidoo kale ku yidhahdo, ma rumaysanaysa mise waxaad leedahay maya waa beentiin kulligii? Waan rumaysanayaa bu yidhi. Maxaa dhacay? Leanna waa sancadoodii, waxan waa sancadoodii weeyaan, waa saaniciin mudday ku jireen sancadan bay yaqaanaan, wuxuu ka kooban yahay dahabkan sidaasay u qaadaan waa garanayaan, noocyaduu yahay bay garanayaan, iyo wuxuu ka samaysan yahay dahabkan inay macaadin ku jirta iyo wixii o dhan. Idan sidaasoo kale way ahlu lxadiis, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam bimujarad waxaa ku filan simaaca ay maqlaan xadiiskaasi inuu sax yahay inuu daciif yahay, sanadka keliya ku filan cilada ku jirta inay ogaadaan iyo wax kale. Culimada iyagoo aynu soo tilmaanay ee zamankan inqiraad uu ku dhacayo go-ayba cilal alxadiis ogaanshihiisa lama hayo wixii ka dambeeyey. Xaafid ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh yaa ugu dambeeyey wax xufaad ah raxmat ullahi tacala calayhim ajmaciin.
Cali bn almadini iyo Bukhaari iyo Axmed ibn Xambal iyo raggaas waxa ahayeen iyagu rag Ilahay subxaana watacaala uu siiyey miiza khaas ah cilalka xaggeeda iyo wixii lamid ah. Kutub bayna ka alifeen. Waxaanu niri kitaab alcilal Imam Daara Qutni raxmat ullahi tacala caleyh min ajmaci lkutub weeyaan wa anfaci lkutubna weeyaan cilalka lagu soo aruuriyey axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Duruqduuna jamcinaya, xadiis walbana cilada uu leeyahay buu kuu sheegaya iyo wixii lamid a. Hadday tahay xadiiskan inuu mawquuf ahaa, qofka rafciyey inuu wahmi la yimid. Hadduu ahaan lahaa marfuuc, qofka waqfiga la yimid inuu wahmi tahay, wixii lamid ah, ay tahay ciladan wax gashay iyo wixii lamida, waxaasoo dhan buu kala tilmaamaya. Insha Allah halkaasaynu ku istaajinayna. Wallahu subxaanahu watacala aclam. In sha Allah beri darsi inuuma jiri doono, jimcaha un baynu sii iman doonaa haddii Ilah raali ka noqdo. Qafladu waa halmaanka wey. Qofku wuxuunan u qasdin laakiin ismoodsiiyey. Waa la macno dhow, macno dhow. Ma jiri doono insha Allah. Insha Allah isbuuca soo socda waa dhamaynayna kitaabka haddii Ilah raali ka noqdo insha Allah.